Siduu sidaa u yahay marka qofka xitaa mamarka qaarkii waxaa dhacayso adiga xaaska inay isqabataan oo iskari weydaanba ama sidaa aad ku kala tagtaan. Maxaa keenay? Waxaa sababay waa dembi iyo dunuub aan galnay, walaalayaal. Waayo Nabiga sal alay slam xadiis kale wuxuu ku leeyahay labada qof isjecel ma kala tagaan ilaa un midkood ayaa khalad iyo dembi sameeyey, ama adigaa samaysay ama iyadaa samaysay ama labadiinba waa isla samayseen. Sidoo kale waxaa dhacaysa haddana adiga caruurtaaba inaad iskari weydaan, hadda lagugu salida caruurtaada oo murug iyo walbahaar lagugu rido, korintooda, tarbiyadooda, mustaqbalkooda, in ciriiri iyo walbahaar iyo walwal iyo murug iyo buuq uu ka haysto ayadana meeshaas. Sidoo kale haddana adig iyo qaraabadaada in laidiinsoo kala dhexgala, haddana buuq kale uu kugu furmo. Waxyaabahaasi marka waxaa ka dhashta, walaalayaal, waa dembi iyo dunuub aniga aan galeyno. Saa daad marka salafku waxay dhihi jireen: "Innii la acsi Allaaha fa araa dalika khuluqa daabbatii wa imra'atii." Salafku waxay dhihi jireen: "Innii la acsi Allaah, Ilaah ayaan ku caasinayaa, dembi iyo dunuub ayaan la imaanayaa. Arrintaasi marka waxaan ka dareemayaa daabadeyda iyo xaaskayga, gurigayga ayaan ka dareemayaa." Yacni saa u joogtid waxaa arkaysaa adiga xaaskaaga oo dabeecaddeeda isbedeshayba hal mar, ayadiiba ma ahan, oo iskhilaafaysaan, daqiiqad ka bacdi baa isku dhacaysaan. Dib iskugu laabo, dunuub aad gashay ayaa jirta. Gaarigaagii ayaa lagugu salidayaaba, ma kuu soconaayo, maalin walba garaash ayaad geenaysaa, marba meel ayaa laga haystaa, shil ayaad gali kartaa, waxyaabo badan ayaa kugu imaanaya. Waa dembi iyo dunuub aniga aan galna, walaalayaal. Taasi waa midda afaraad. Midda shanaadna waxaa waa, walaalayaal, tacsiiru umuurihi calayhi, arrimihiisa dhanba waa lagu adkeynayaabo. Sida taqwada Alleh iyo taacada Alleh, walaalayaal, arrimaha qofka ay u fududeyso ayaa haddana macaasida hadduu la imaado iyo dunuubta, arrimihiisoo dhanbu ciriiri ayuu ku noqonayaa, waa lagu ciriiriyayaa, meel laga imaada meel kale ayuu garan waanayaa. Arrimahaaga iyo umuurtaada inay ciriiri kugu noqdaan waxaa keenaya, walaalayaal, dembi iyo dunuub aynu galna, walaalayaal, aynu iska ilaalino, walaalayaal. Saadaada marka arrimahaaga hadday kugu ciriiri kugu noqdaan oo ilbaab walbo aad gargaraacid lagaa furi waayo, ilbaabkii aad furtidna lagaa sii xiraayo, fiidii aad isku ejisidba lagaa goynaayo, ogow meel ayaa lagaa haystaa. Waa dembi iyo dunuub aynu galna, walaalayaal. Taasi waa midda shanaad. Midda lixaadna waxaa waa, walaalayaal, dulmatun yajiduhaa fii qalbihi xaqiiqatan yaxisu biha kamaa yaxisu bidulmati alleyl. Qofka qalbigiisa waxaa lagu tuurayaa mugdi ayuu qalbigiisa ka dareemayaa. Sida maalinka, sida haweenka mugdigiisa aad u dareentid ayaad qalbiga mugdiga uga dareemaysaa, walaalayaal, sababtoo ah Ilaahay taacadiisa waa nuur, macaasidana, walaalayaal, waa mugdi. Mar walba mugdigaas uu xoogeystana waxaa kuu ziyaadaa marka adiga inaad wareertid. Qofka xitaa sida u socdo wuxuu ku dhacayaa, ayuu leeyahay Ibnulqayim, bidcooyinka ayuu ku dhacayaa, dalalaadka ayuu ku dhacayaa, waxyaaba qofka halaaga u keenayso ayuu ku dhacayaa, wa huwa laa yashcur, asigoon dareemeynin. Waxaad la mid tahay sida ka acmaa kharaja fi dulmati alleyl yamshi waxdahu, wa taqwi hadihi adulmatu xataa tadhara fi lcayn, huma taqwi xataa taclu lwajha wa tasiiru sawaadan fiihi yaraahu kullu axad. Waxaa tahay marka sida qof indhoola ah, haween mugdi banaanka usoo baxay, haddana keligiisa socdo. Qofkaasi meeqa dhibaato ayuu la kulmi karaa? U fiirso, waa indhoola, haween mugdi ayuu socdaa, cid saacideynaysa ma leh, cid la socota ma leh. Wuxuu khatar ugu jiraa marka qofkaasi wax walba inay ku dhici karaan. Saa daadeed marka macaasida hadday kaa badbadato, dunuubta iyo macaasida haddaad badisid, qalbiga ayaa mugdi lagaa gelinayaa, mugdi ciriiri ayaad dareemaysaa, nuur dhanba ma arkaysid. Waxaad tahay marka sida qof indhool haween mugdi ah socdo.
Macaasidaasi marka qofka hadday ku xoogaysato, ay ku badato, ilaa wuxuu gaarayaa qofka wejigiisa inuu isbedelo, uu madow uu soo koro wejigiisa, ilaa qof walba oo ku arko uu ka dareemo wejigaaga siduu isku bedelay. Macaasida sida kuu bedelayso adigna ay mugdi kaa dhigtay. U fiirso, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay hadal cajiib ah, dhegeyso: Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sacatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddana: wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisq wa bugdatan fi quluubi alkhalq. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay xasanada iyo wanaagga qofka hadduu la imaado waxay keenaysaa, uu ka dhaxlayaa cibaadada, diyaa'an fi lwajh, wejigiisa inuu ifo, uu nuuro, wa nuuran fi lqalb, qalbigiisana nuur baa Ilaahay gelinayaa, qalbigiisa waa uu nuurayaa, wa sacatan fi risq, arsaaqada Ilaahay wuu u waasicinayaa, wa quwatan fi lbadan, jirkiisana awood iyo xoog baa Ilaahay siinayaa, wa maxabatan fii quluubi alkhalq. Sidoo kale waxay dhexal siinaysaa xasanada dadka inay wada jeclaadaan. Allah Allah. Haddana u fiirsa marka maxaa kasoo horjeedo: wa ina lisayi'ati, xumaanta, sayi'ada, dunuubta iyo macaasida qofka waxay dhexal siinaysaa sawaadan fi lwajh, wejigiisa inuu madoowaado, wa dulmatan fi lqalb, qalbigiisa inuu mugdi galo, uu mugdiyo. Waa meesha aan doonayno, wa dulmatan fi lqalb, qalbiga ayaa Ilaahay ka madoobeynaya, mugdi cad ayuu qalbigiisa ka dareemayaa. Wa wahnan fi lbadan, jirkiisana mid daciif ah oo taag daran oo tawartu ka dhamaata ayaa laga dhigayaa. Wa naqsan fi risq, arsaaqadana waa lagu nusqaaminayaa. Meeshii wanaagga arsaaqada Ilahay ku waasicinaya, tan Ilahay waaba kugu ciriirinayaa. Wa buqdatan fii quluubi alkhalq, khalqiga Alle, addoommada Allena agtooda waxaad ka noqonaysaa mid ay nacaan, addoommada Allena waa ay ku nacayaan. Intaasi maxaa keenay? Waa dembi iyo dunuub aynu galnay, walaalayaal. Saadaad marka qalbigaaga ilaali, dunuubta ka ilaali, waayo dunuubta qalbiga ayay madoobeysaa, qalbiga ayay mugdi gelaysaa, walaalayaal. Taasi waa midda lixaad, walaalayaal. Midda toddobaad waxaa walaalayaal, ana almacaasi tuhinu alqalba walbadan. Macaasida waxay ku dhexalsiinaysaa iyo dunuubta aad gelaysid qalbigaaga inuu daciif noqdo, jirkaagana inuu daciifo oo awooddii ay ka dhammaato. Waayo ruuxa mu'minka ah awooddiisa waa qalbiga, xooggiisa waa qalbiga. Qalbigiisa hadduu daciifo, uu mugdiyoobo, ee macaasida ay ka farbadato, jirkiisana waa uu daciifaya. Xagga ruuxa kale ee faajirka ah, jirkiisa hadduu xoog ka leeyahay, si walbuu xoog u leeyahay, laakiin qalbigiisa uu daciif ka yahay, awooddiisa dhan waa ay dhammaanaysaa. Jirkiisa awood ayaa laga qaadayaa, xoog dhanba ma lahan. Shay walba xaqiiji markuu isdhahbo ma awoodi karo. Saa marka ruuxa mu'minka ah wuxuu xoog ku leeyahay waa qalbigiisa. Qalbigiisa markuu xoogaysto, jirkiisana waa xoogeysanaya. Qalbigiisa iimaan iyo daacad Rab markuu ku xoojiyo, jirkiisana waa xoogeysanaya, oo cibaadadii dhan ayay awood u leeyihiin inay u dulqaataan. Xagga ruuxa faajirka ah, cibaadada dhankeedana oo culays laga saarayo. Taasi waa midda toddobaad. Mid sideedaadna waxaabaa, walaalayaal, xirmaanu taaca, taacada Rabbi in lagaa fogeeya ayadana oo aad kari weyso. Waayo taacada Rabbi markaa la imaadid, taaco kale ayay kuu gudbisaa. Taacada markaa la imaadid, taaco kale ayay kuu gudbisaa. Biri ayaad la imaanaysaa, biri kale ayay kuu gudbisaa. Soon ayaad soomaysaa, beri soom ayaa ku galaysa. Haddana Isniin, Khamiis soom ayaa ku galaysa. Salaadihii waajibaadka ayaad ku dadaalaysaa, haddana sunnooyinka ayay kuu gudbinaysaa, sadaqaadka ayay kuu gudbinaysaa.
Birulwaalideynka ayay ku gudbinaysaa. Daacada Rabbi marka haddii lagaa xarimo, meeshaa maxaa galaya? Macaasi ayaa galayso oo dunuub fara badan ayaad la imaanaysaa. Waayo, booskii daacada hadduu baxo, macaasi ayaa soo galayso. Haddaynu la imaano dunuubtiin, hadday badato, daacada Rabbi ayaana laga fogeynayaa. Mida sagaalaadna waxaa, walaalayaal, ana almacaasi tuqasiru alcumr wa tamxaqu albaraka. Macaasida waxay soo dedejisaa oo gaabisaa cumrigaada, sidoo kale barakadaa laga qaadaa. U fiirso, cumrigaaga wuxuu ku nusqaami karaa dunuub adigaa la imaaday. Sidoo kale waxaa barakada lagu qaadi karaa dembi adiga aad gashay. Labadaba waxaa dhici karto in lagaa qaado, ama midkood lagaa qaado, ama labadaba inay kugu dhacaan. Waayo, xadiiska Nabiga wuxuu ku leeyahay, qofka jecel oo doonaya in irsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisa loo barakeeyo, ha ku dadaalo, Nabi sal Alla alayhi wasalam, qaraabadiisa inuu xiriiriyo. Meeshaa marka waxaa ka fahmaysaa marka wanaag haddaa la imaadid inuu Ilaahay arsaaqada uu ku waasicnaayo. Haddaa xumaan la imaadidna iyo macaasi iyo dunuub la imaadidna, meeshaa waxaad ka ogaanaysaa cumrigaaga inuu gaabto, sidoo kale barakadan laga qaado. Mida u dambeysana waxaa, walaalayaal, ana almacaasi tasracu amhaalaha wa yuwalladu bacduhaa bacdaa. Macaasida iyo dunuubta markaa la imaadid, mid kale ayay sii dhashaa. Middaa markaa ka baxdid, mid kale ayay kuu gudbinaysaa. Qofka arrintaasi way ku xoogaysanaysaa ilaa heer uu gaaro inuu ka tegi waayo macaasidii. Sadada marka culimadu waxay leeyihin, ina min cuquubati sayi'a asayi'a. Xumaanta iyo dunuubta sayi'ada cuquuba waxaa ku filan qofka inay mid kale usii gudbiso haddana. Taas ayaa ah cuquubadeeda. Tan ayuu ku dhacayaa, marka haddana mid kale loo soo gudbinaya. Wa ina min thawaabi alxasana alxasanatu bacdaha. Wanaag hadduu la imaadana qofka, wanaag kale ayay usoo gudbinaysaa, wanaagyaal fara badan ayay usoo gudbinaysaa. Xasana hadduu la imaado qofka, 10 jeer ayaa loo labalaabaya. Macaasi hadduu la imaadana ma loo labalaabayo, laakiin wanaag hadduu la imaado waa loo labalaabaya. Saada marka ruuxa mu'minka ah ee dhabta ah uma dulqaadan karo macaasida, ma xamili karo. Middan hadduu galo, mid kale inuu isii geyso ayuu iska ilaaliyaa. Middan hadduu galo, taas inuu ku laabto ayuu ka cararaa. Qalbigiisa ciriiri ayay gelinaysaa. Ruuxa mu'minka ah uma dulqaadan karo macaasida Alle, waayo ruuxa mu'minka wuxuu la mid yahay waa sida malaayiga badda ku jira oo kale. Intuu baddaa ku jiro waa nool yahay, wuu raxisanayaa, laakiin mar hadduu banaanka usoo baxo, waxa uu bilaabanaya marka nolol xumo, ciriiri, inuu dhinto ayaa u bilaabanayso. Saada marka ruuxa mu'minkana waa sidaa oo kale. Sidoo kale Nabiga sal alla alay wasalam tusaalihii kale uu la siiyeyna waxaa waaye, ruuxa mu'minka ah dembiga markuu galaa waxay la mid tahay sida bur kusoo dhacaysa oo kale waay, ayuu leey Nabi sal alay wasalam. Hoosteeda ayuu taagan yahay, buurtaa kusoo dhacaysa marka ayuu ka fikirayaa, intaysan kusoo dhicin wuu ka cararaya. Marka dembigiisa waxay la mid tahay sida buur kusoo dhacaysa oo kale. Ruuxa munaafiqan waxay la mid tahay, Nabi sal alay wasalam, waa sida daqsi hortiisa imaaday oo sidaa iska dhex. Dembiga wax lama ahanbo, waxweyn kama soo qaadabo, wuu dhex dawaalanaya. Mu'minka iyo munaafiqa marka halaasuu kala duwan yihiin. Buur dhan uu wuxuu leeyahay sidaan iskaga leexinaya ka war, laakiin ruuxa mu'minka ah buurtaasi ma xamili karo ayuu leeyahay, bal hadday ku dhacdo wuu halaagsamaya. Saa darteed marka ruuxa mu'minka wuxuu la mid yahay sida malaygaas badda ku nool oo kale. 10kan arrimood aan kusoo gudbiyo, walaalayaal, waa ay ka badan yihiin macaasida waxyaabaha laga dhexlo, walaalayaal. Dunuubta iyo aathaarta ay nagu keenayso, walaalayaal, shakhsiyan way badan tahay, walaalayaal, qofka ay ku keenayso. Intaani marka ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaad Ilaahay ka barsaa mar walba Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, cibaado suuban uu ku siiyo. Waxaadna Ilaahay ka magan gashaa mar walbo cimrigaaga inuu Ilaahay dheereeyo, haddana macaasi uu ku dheeraado. Taas Ilaahay ka magan gal. Nabiga sal alay wasalam wuxuu le dadka yaa ugu khayr badan markii la dhahay, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofkii cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado. Ka cimrigaaga ha dheeraado, wanaagaaguna ha bato. Saa daraadeed marka Ilahay waxaad ka barisaa inuu Ilaahay cumri dheer uu ku siiyo, cibaado suuban iyo dhaqan wanaagsanna uu ku siiyo. Ilahay waxaad ka magangashaa marka inuu Ilaahay cimri dheeri ku siiyo, haddana macaasi iyo dunuub kugu ibtileeyo, insha Allah. Marka walaalayaal, 10kaas aan kuusoo gudbiyo waa aathaarta iyo cuquubada ka dhalanaysa qofka hadduu la imaado, walaalayaal. Intaas haddaan iska ilaalinay, insha Allah, walaalayaal, Ilaahay waa una jeclaanayaa, Ilaahay waan u dhowaanaynaa, taacadiisa oo dhan baa Ilaahay noo furaya, cibaadooyinka caajiska naga saarna Ilaahay wuu noo furaya, cilmigii Ilaahay naga xarimaya Ilaahay wuu noo furaya. 10kaas arrimood, walaalayaal, haddaan dunuubta iska ilaalino, 10kaas arrimood kulli waxay isku bedelayaan khayr ayay isku bedelayaan, walaalayaal. Haddaynu la imaano marka cagsigeeda oon dunuubta aan ku dhex dabaalano, intaasi ayaa nagu habsanaysa, walaalayaal. Kulligeenna waxaan ahnay, walaalayaal, bini aadan, dunuub waa naga dhacaysaa, laakiin dadka waxay kala fiican yihiin mar walbo Ilaahay in loo toobad keeno. Toobadkeenka lagu kala duwan yahay. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iin altawaabuun. Bini aadamka waa u gefaa, waa gefaa, mid dunuub gala waa mar walbo, laakiin yaa u khayr badan marka? Dadka Ilaahay usoo laabta. Marka Ilahay hanaga dhiga marka, walaalayaal, kuwa Ilaahay dambi markuu ka dhaco isla markiiba Ilaahay u toobadkeena. 10kaasi arrimood marka insha Allah aan ku dadaalno oo aan iska ilaalino, walaalayaal, macaasida iyo dunuubta. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.